Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Kulmiye Kaah ayaa soo kala saaray war-saxaafadyo ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan go'aamadii ay maanta soo saareen guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu taageero u muujiyey go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka, halka uu xisbiga Kaahna uu ku tilmaamay go'aankaas mid dhinac u janjeedha. War-saxaafadeedyada ay soo kala saareen labada xisbi ayaana u kala dhignaa sidan. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa go'aanka komishanka doorashooyinka ay ka gaadheen diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka horreysa doorashooyinka muddaysan 31-ka bisha shanaad 2026, isagoo tixgelinaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka 9aad farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo tilmaamaya nidaam siyaasadeedka dalka, iyo sidoo kale qodobka 22aad ee farqadiisa koowaad iyo labaad oo jidaynaysa xuquuqda muwaadinka ee ah inuu wax dooran karo lana dooran karo. Go'aanka maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad 2025 ay soo saareen komishanka doorashooyinka ee ku saabsan qaabka loo qabanayo diiwaangelinta codbixiyaasha, kuna sheegeen inay qabteen dib u furista diiwaangelintu in ay ka qabsoonto 500 oo goobood oo ka kooban dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, sidoo kalena la saxo wixii khaladaad ah ee xogta diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uu xisbiga Kulmiye u arkaa inuu yahay tallaabo loo qaaday dhanka doorashooyinka in wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Marka horeba howlaha diiwaangelinta ee doorashooyinku waxay ahaayeen shaqo ay leeyihiin guddida komishanka doorashooyinku, kaasoo uu siinayo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer 91/2023. Ugu dambeyn, mowqifka xisbiga Kulmiye la xidhiidha doorashooyinku waa mid cad oo ah in doorashooyinku ay wakhtigooda ku dhacaan, maadaama ay tahay mowqif dastuuri ah, islamarkaas sida lagaga fogaado qalaasaha mar walba ka dhasha dib u dhaca doorashooyinka dalka ee Somaliland. Sidoo kale xisbiga Kulmiye waxa uu caddaynayaa inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka muddaysan 31-ka bisha shanaad 2026. Geesta kale, xisbiga mucaaridka ee Kaah ayaa isaguna soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo islamarkaasina uu ku caddaynayo mowqifkiisa ku aadan go'aanka ay soo saareen guddiga komishanka doorashooyinka ee Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaana u dhignaa: Xisbiga Kaah go'aanka ay maanta ay soo saareen guddida komishanka doorashooyinku waxa uu arkaa go'aan hal dhinac u janjeedha, mas-uuliyad darrana muujinaya, kana fog danaha qaranka, islamarkaasina ka turjumaya xaaladda dhabta ah iyo waxa dhex yaalla xafiiska komishanka doorashooyinka. Sidaa awgeed waxaannu ka jawaabi doonnaa wakhti aan fogayn, annagoo ku salaynayna jawaabteeda xog warran, mas-uuliyad iyo xilkasnimo, dowladnimo iyo danta guud ee bulshada, lana sheegi doono go'aanka xisbiga Kaah uu ka qaadanayo go'aanka ay soo saareen guddiga komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Carug.